Haddaba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa heesta la magac baxday Arwaax ee ay soo qaaday fanaanada caanka ee loo yaqaano Khadra Silimo. Heestaas oo si toosa ay ugula hadlayso ama kula hadlayso labada fanaan ee kala ah Mursal Muuse iyo welibana xaaskiisa cusub ama xaaskiisa loo yaqaano Hodan Cabdiraxmaan. Sidaa daraaddeed, intayna mowduucan furan islamarkaana aynan u gudbin, fadlan haddaad kanaalka ku cusubtay calaamada subscribe ka taabo, kadibna calaamada gambaleel ka taabo. Intaa kadib wararka iyo barnaamijyada xiisaha badan ee maalin kasta soo gelina halkan ayaad la soco doontaa. Ku soo dhowow barnaamijka. Ugu horeyn daawadayaal, intaynan ereyada heesta furfuran, waxaynu soo qaadanaynaa heesta uu qaado fanaanka loo yaqaano Maxamed Siciid BK. BK ba waxa uu ku heesay hees run ahaantii ka turjumaysa xaaladaha dadka qaar ay ku sugan yihiin, sida Khadra Silimo oo kale. Heestaasi talo fiican buu yacni siinayaa dadka ku sugan oo dhan. Waxa uu odhanayaa: dhibaatada adduunkiyo dhaawaca jacaylkaba waa loo dhibtooda, hadduu dhiiga raacana hadhayal ha u malaynine, dhaayihii jacaylkay iga dhabweeye caashaqu, hadduu dhuuxa gaadhana dhagar weeye xaalkuye, dhududaan jeclaaye iga dhaweeye caashaqu, iga dhaweeye caashaqu. Okay daawadayaal, waynu isla fahnay baan u malaynayaa ereyada heesta BK ay ku saabsan tahay. Waxa weeye dhibaatada adduunku iyo dhaawaca jacaylkaba waa loo dhibtoodaa. Run ahaantii wax kastoo jacayl oo kusoo mara noloshaada waa inaad dhibaato u martaa, waana xaqiiq weeyaan, waana tahaysata imika fanaanada loo yaqaano Khadra Silimo. Ceeb maaha Khadra Silimo, wax ceeboo haysataa ma jirto, laakiin Soomaalidu waxay u yaqaanaan run ahaantii in qofka bini aadamka ee laga tago uu ceeb yahay. Maaha. Waxaa laga yaabaa Khadra Silimo inuu guursado iminka boqorka adduunyada, ninka yani Ilaahay unbaa boqora, laakiin ninka adduunyada maaragtay maanta ugu sharafta badan, welibana ugu maaragtay hantida badan, yani welibana yaqaana yani xaqa dumarkana yaqaana, isla markaana yani nolosheeda yani sare u qaadi kara. Khadra Silimo waa fanaanada quruxda badan, maasha Allah. Laakiin Khadra Silimo heestan ay soo qaaday ayaynu ka hadlaynaa. Heestan ereyadeeda haddaynu soo qaadano, ugu horeyn waxay tihi: qofkii arkay baa ogsoonaya, isyeelyeel jacaylku maaha, ilaaqiyo sheeka maaha. Waa xaqiiq. Haddii daawada adiga laftigaaga dhegeysanaya codkayga, haddii yacni jacayl kugu dhacay, run ahaantii waad u qiraysaa fanaanadan loo yaqaana Khadra Silimo. Yacni qofkii arkay baa ogsoonaya, isyeelyeel jacaylku maaha. Yacni in jacaylka la isyeelyeelo oo la yidhaahdo igu sawir maaha, run ahaantii ilaaqiyo sheeka maaha. Wax laga sheekeeyana jacaylku waaba ka wen yahay, laakiin inagu waxaynu uga sheekeynaynaa si aynu heestan fahno. Intaa kadib fanaanadda waxay kaloo tidhi: dan iyo afgobaadsi maaha, oraah iyo eraya maaha, afkuun laga sheegta maaha. Jacaylku lacag ma galo, dan ma gala bay leedahay. Sidoo kale afgobaadsi, yacni in la ismaxamadsado. Soomaali waxay tiraa waa la ismaxamadsanaya. Maxamadsiga waxa weeyaan qof markaad maaragtay garabka garabka u saaraysaad leedahay haa walaalkay, haa walaashay, haa aad yacni u boodboodayso, yani u raxlaynayso ama u nacamlaynayso bay yidhaahdaan. Marka dan iyo afka isgobaadsi maaha, oraah iyo eraya maaha. Ereyo keliya oo qalalan oo aan qoyanayn maaha. Erayo qoyan baa loo baahan yahay jacaylka oo maarata qalbiga ka yimaado. Qalbigu maadaama uu yahay meel qoyan, isla markaana uu yahay meel maaragtay laga dareemayo yacni naxariistii, kalgacalkii, raxmaddii, wixii oo dhan, de meeshii waa qoyantii. Markaa yacni ereyada ay leedahay oraah iyo ereya maaha bay tiri iyadu. Yacni ereyo yacni afkun laga yidhaahda maaho, dee yacni aan qalbigaba soo marin. Soomaalidu waxay yidhahdaan hadalka maskaxda soo mari, waana xaqiiq weeyaan. Yacni waxay uga jeedaan macnaha waa inaad igu tidhaahdaa xaqiiqada, xaqiiqada waa inaad saartaa bay yidhahdaan Soomaalidu. Sidaasay tahayna oraah iyo ereya maaha, afkun laga sheegto maaha, waana xaqiiq. Jacayl afkun laga sheeganayo dee jacayl maaha takaasi. Laakiin waxay leedahay fanaanadani, markaynu dulucda soo daadegno, run ahaantii yacni Mursalow, aniga weeye qofka aad jeclayd, Aniga weeye qofka aad yacni nolosha dhabtaa la wadaagtay, laakiin xaggaa kale yacni waa dan iyo afgobaadsi iyo odhaah iyo erayo afkun laga sheeganaya bay leedahay. Okay, haddaynu intaa ka gudubno, pageka koowaad ee heesta, yacni sadarka u dambeeya ama paragraphka u dambeeya ama qeybta u dambeysa, waxay leedahay arwaaxda iyo unugyadeeda. Yacni waxay kusoo gabagabeynaysaa hadalkeeda pageka koowaad: arwaaxda iyo unugyadeeda dareenku abuuran weeye, awoodku hogaamise iyo iftiinku haga weeye, adoo ikhtiyaar lahbo adoon camalkaa dhigaa. Macnaha waxay leedahay arwaaxda iyo unug, yacni nafta oo dhan dareenku abuuran weeye, waana xaqiiq. Jacaylka Cilmi Boodhari ku dhacay waxa uu ahaa, Soomaaliyey, dareen ku abuuran buu ahaa. Dee taa ma layla diiday? Waa maya. Waayo, sababtaan ila diiday waxa weeye Cilmi Boodhari waaba u dhintay baa layidhi, Qays iyo Laylana sidoo kalena waa u dhinteen baa layidhi. Sidaa daraaddeed waaba ka yidhaha yacni fanaanka Soomaaliya waaba ka ku heesa: Qays iyo Laylaha ilka jiifa, hay jabinin nacabke, hay jabinin nacabke, jihaadayda soo eege, jihaadayda soo eege. Saaxiib lahaada, yacni waxaan ku bixinaynay heestaas, waxaynu ku bixinaynay tusaale. Waaba ka yidhahda fanaankaasi, yacni Qays iyo Layla ilka jiifa. Jacaylku run ahaantii iyadu waxay leedahay dareen ku abuura nafta weeye, yacni awood ku hogaamisa weeye, waana runteeda. Jacaylka waa loo dhintaa, jacaylku wuu ku hagayaa. Sidoo kale waxay tahay iftiin ku haga weeye.
Sidoo kale Khadra Silimo iyadoo ka hadlaysa nafteeda iyo nafta qof kastoo qof jecel ka hadlaysa ayaa waxa ay tidhi: adoo ikhtiyaar lebuu addoon camalkaa dhigaa jacaylku. Run ahaantii waa xaqiiq weeyaan. Qof kastoo jacayl ku dhacayna, intiina codkayga dhegaysanaysa waa fahmaysaan ereyadaas. Ereyadani maaha erayo fudfudud maaha, waa erayo aada u culus weeyaan. Run ahaantiina waxa weeyaan erayo yacni ka yimi abwaanka loo yaqaano Maxamed Muumin Ababe. Sidaasoy tahayna erayadan oo kale markaas waxa ay yihiin erayo yacni mucjisaa. Run ahaantii marka ay leedahay adoo ikhtiyaar labuu addoon camalka dhigaa, anigu waan ugu garaabay, idinkuna waad ugu garaabaysaan. Bal haddaba daawadayaal, dhinaca kalena waxaynu u gudbaynaa isla markaana aynu eegaynaa qeybta labaad ee heestan iyo ereyada ay qaadi doonto, isla markaana fanaanadu ay yacni ay kusoo bandhigayso jacaylka iyo welibana waayaheeda. Haddaba waxay leedahay iyadoo jacaylka usoo qaadanaysa, yacni ka hadlaysa Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse, iyadoo ka hadlaysa waxay leedahay fanaanadu: jacaylku ayaama maaha, ilaaliyo ulasho maaha, arkaa iyo iidhah maaha. Xaqiiq weeyaan, jacaylka haddaad dhab qofka u jeceshahay, waxaa la yidhaahdaa jacaylka dhabtaa ma dhammaado. Sidaa daraaddeed waxay leedahay idinku jacaylkiinu ayaama maaha, yani waxay leedahay jacaylku sidiisuba ayaama maaha, ee kayga aniga aan kuu qaba Mursalow ayaa dhaba, kaasaa xaqiiqaa. Sidaasoy tahayna ilaaliyo ulasho maaha, arkaya iidha maaha. Waa run, yacni jacaylka waxa afka laga sheegayo maaha. Sidoo kalena fanaanadana waxa ay leedahay heesteedana yacni soo qaadanaysaa, isla markaana yacni ay jacaylka yacni Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse ay isu qaban ku cabiraysaa erayadan kale. Waxay leedahay ujeediyo aragti gaaban maaha, yacni maalmo la farfarxo oo social mediaha laysoo dhigo oo la yidhaahdo waaw anigii gaclisadayda ah, xabiibidayda ah, xabiib gacalyahayga, waxaa maaha bay leedahay. Umuuruhu yacni waxay leedahay ujeediyo aragti maaha, umuuro ku saabsan maaha, aroos iyo aqalgal maaha. Haddii xataa ay isguursateen oo nolosha alxamdulilah iyagana Ilaahay isu barakeeyo, iyadana wax wanaagsan Ilaahay siiyo, laakiin iyadu sida ay leedahay ay ujeedo umaynu ka hadlaynaa. Waxay leedahay xataa haddaad isguursateen, yacni ujeediyo aragti gaaban maaha, umuuro ku saabsan maaha, aroos iyo aqalgal maaha, yacni jacaylka in la arooso oo lays arooso keliya maaha. Guntii iyo gabagabadii daawadayaal, heestani waxa ay si toosa ugu socotaa fanaanka loo yaqaano Mursal Muuse. Haddaba waxaynu leenahay Mursal Muusow, sidaas oo dhan bay xaaska kuugu calaacalaysaa. Ilaahayna adiga nin ragga buu kaa dhigay, afar dumarana waa lagu baneeyey. Xaaskaaga awlaadda kuu haysaa ee weliba nolosha kula soo qaadatay ee weliba jacaylka aad soo wadaagteen, xaaskaaga ku laabo. Yacni labadaba xaqooda waad sii kartaa. Taasi waa anaga aragtideeda gaaban. Haddii adiga mid kale kula quman tahayna, that is okay.
Waanu ku salaamaynaa. Dhammaan taageerayaasha Qalbi Soomaali TV waan salaamaynaa.